Inaan iga hiilinin gamban asay baan xiranayaa. Reer Bicdiyaanow talaayey.
Raaxayso, raaxayso.
Bicdiyaanow talaayey.
Reer Bicdiyaha ma dad ba?
Gabar mihi, gabar reer Gaaleeriyaanahay, gabar reer Waxaysaanahay, gabar Maxamuud xijirahooda dhiigga haddaan dhulka caawa lagu arag. Reer Bicdiyaanow talaayey, intaasaan ugu diray. Reer Bicdiyaan baan u diray. Cumar Maxamuudow, history haddaysan ka dhicinin gaalkaa dhalaanahay. Aniga khamrada inta iisoo cabtaan anow, history hadduusan ka dhicinin meeshaa idinka taabtay iska dhaqa. Anaa ku fadhiya reer Bicdiyaan. Caawa la ogaanayaa. Caawa waagu hadduu baryo, xijira la'aan hadduu waagu baryo, heedhe, hadduu waagu baryo, anaaba isgubayaba, anaaba gacantayda isku dilayaba. Haddaan waagu caawa intuusan waagu baryin aan jawaab aan helinin, waxaad ka heshaan caana ka dhan haddaysan ka dhicinin. Reer Bicdiyaanow talaayay.
Ninkeedaa ku dirtay ma Baarlin baa ku dirtay? Intaa ka jawaabin, adeer.
Aan kuu sheegay hooyadaa siilkeedi.
War 100 jeer halmaam.
Aniga gabadhan isma naqaano. Hadalka waa inaad si fiican dadkiina wigniska ahow aad u dhegaysataan. Gabadhaas waxay ka qaaday 6000 ilaa ka lacag 4000 ah, 10,000 ah, sida ii aniga ii sheegtay.
Waxaa social media qabsaday Maama Malyuun oo ooyeysa. Haddaba saaxiibayaal, waxay la ooyeysaa, waxay leedahay lacag waxaa laga dhacay $10,000, dadka iga dhacana waa dad tolkaya. Bal saaxiibayaal, haddaba waa tan iyada oo sheekadii cirka isku shareertay, oohina lasoo fadhiisatay miidiyaha. Saaxiibayaal, waxay sheegaysaa in arrin ganacsi ay kala dhexaysay gabadh la dhahda Naciimo Jaamac oo la khiyaamay, lacag $10,000na laga qaatay. Haddaba saaxiibayaal, markii ay tiri waxaygii baan rabaana, lacagtii ayaa la ii diiday ayaa ay leedahay. Bal waa tan Maama Malyuun iyo gabadhii oo live laiskugu keenay, loo garqaadayo, cadaymihii iyo wixii oo dhan ayaa lasoo bandhigayaa. Bal saaxiibayaal, muuqaalkooga ayaan kula wadaagi doonaa. Channelka laga subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Wixii fikirkaaga igula wada commentiga. Bilada.
Sheegiisa xun, walaalayaalow, garta waa u islaan, waxna waa kaftan, waxna waa jookis, waxna waa qol kala kicin, waxna waa sheer ood. Wiilkaas afhayeenka ah dartiisaan maanta hadalkan ugu soo laabtay oo uu yiri gabadha ina adeerteeya oo walaasheeya hadday khaldan tahayna waa qabanayaa, hadday laga khaldan yahayna waxaan wuxuu yiri waa ka qabanayaa. Aniguna wiilka afhayeenka oo ina adeerkaya waa ku kalsoonahay. Ereyga uu yiri baana ugu imid ina adeerow. Marka waxa weye waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad. Bilow iyo dhammaad hadday leeyihiin, inay soo dhammaadaan baa fiican, laakiinse in qof nool oo soo taagan oo waxba qabin oo qof aqoon oo qofkii waxba u dhiiban oysan sheer noqon, waxna isku darsan, waxna u dhiiban, waxna aysan ku lahayn, aysan aqoon, haddaad adigu damacday inaad xoog ku dultuugsato oo ku dulqaaraamato oo tiraada lacag ha lagula bixiyo, in adeerow waa kelmad gafow been ah. Adiga hadda afhayeenow, haddaan ku dhaho lacag baan kugu leeyahay, waxaad leedahay in adeeray TikTokgaasaad iga maqashaye, miyaad i taqaanaa? Waa maya. In adeer, marka waxaad igu jaaj garaynaysid ood qabiilkayga ku caynayso oo aniga igu caynayso oo igu jaa'ifaysanayso oo ciqdigayga iyo sharaftayda iyo magacayga intaba aad u caynaysaan waa wax noocaasoo kale ah. In adeerow macaanow, dadka waxaa la kala gar saaraa markay wax isku dhiibtaan, laakiinse dadan waxba isku dhiiban, ganacsi isku darsan, is aqoon, markaad maalin walba in adeerta aad soo horkacdo oo tiraahda rag baan u dilayaa, waa baadaa Cumar Maxamuud, waxbaan ka qaadayaa, waa la caynayaa, markii Cumar Maxamuud la caayo lacag bay bixinayaan, waa baadnaa aad tiraahdo, in adeerow meeshaad ku baadi jirta unbaad aadaysaa. Meesha aad qof halkaas iska maray inta lagu dhago lacag lagu dulqaadan jiray baad iska aadaysaa. Aniga lacag iguma dulqaadan kartid. Anuu qof dhintay ma ihi, qof nool baan ahay, qof hadlaysaan ahay. Gabadhaas waxaa kuu sheegay 50 jeer baan kuu dhaartay, waxaan ku idhi gabadhaas anigu ma aqaan, waxna iguma darsan, waxna kuma darsan. Khudradda ay ka sheekeynaysay, qaad iyo khudrad iyo waxay doontaba ahaato, anigu weligay iyo Allahay waxbaba kuma darsan, waxna iima dhiiban, mana aqaan. Gabar Baarlin la dhaho oo Murursado ah iyo gabar Cadar la dhaho iyo wiil Cabdikariin la dhaho iyo ummad Ilaahay oo kale oo qaad qimaar ah oo daraagis ah oo aanu ka wada ganacsanaynin, oo maalin laga faa'iidayay, oo maalin lagu khasaarayay, oo maalin wax laga helayay baan anu gabdhahaas kula heshiiyey, ayaduna gabdhahaasay la heshiisay. Walaalow, garto hadday kaa wareersan tahay waa dhibaato, waayo dad islaama miyadan ahayn? Ma hadalkaygayna maqlayn? Ma dhagool baa tihiin? Aniga gabadhan ma aqaan, waxna iima dhiiban, sheerna ilama gelin, waxna iguma darsan. Qudrad baysan igula heshiin, qaad baysan igula heshiin, xoolaysan iisoo dirsan, waana garanaynin, waana wax isku darsan. Qofku markuu sidaa ku dhaho, Malyuun yay isyaqaanaan. Marka waxay isyaqaanaan gabaraan anigu isnaqaano. Gabadhan anigu isnaqaano may aamintay? Haa. Wax ma u dhiibatay? Haa. Ilaaho may tiraahdo xadhka u dir, dhulka u dir, kan ku samee, ayaday u taallaa. Ilaaho may 100 milyan u dhiibato, aniga maxaa iga galay?
Aniga Baarlin iyo Malyuun waxay isku dhiibteen waxa iga quseeya, hadday khasaaraan, hadday faa'iidaan, ummad Ilaahayay mii sheegi kartaan? Maya. Waxa weeye waa lagu baadayaa, waa lagaa qaadayaa, waa lagu caynayaa, maalba mayti baa la caynayaa, lacag baa lagaa qaadaya. Intaasi gabadhaasi ay ila fadhiisatay, af cad bayna inta isoo wacday tiri: "Wallaahi bilaahi tallaahi, reerkan sida loo bada Allah i baray, sida loo caayana anaa barnaa. In adeer miyaad i taqaanaa? Maxoolaad ii dhiibatay? Inaa in adeer ama qudrad ha ahaato ama qaad ha ahaato, ma waxbaa isku darsanay? Maya. Gabadhaas adigu aad taqaano, ana aqaano, waa gabar mursadaa. In adeer gabar ma jarteen ahay, saad u taqaanaa anugu aqaana. Xoolaha xoolo ka badan baa ani iga gubtay. 18,200 oo kartoon baa gabadhaas arrintay ii keentay iga gelisay, oo ilaa hadda aniga baahlin lacag iga qabta, oo ilaa hadda aan raadinaya. Ina adeer macan, adigu haddaad gabadhaas wax u dhiibatay, ama ha ku siiso ama ha kuu diido, aniga maxaad iga rabtaa? Maya, Baarlin baad istaqaanaan, qof baad qof istaqaanaan, qof loogu dhegayo sheekana shaahudna waxaan arkay maaha. Laba maado marka hadalku waxaa weeye, mid hadduu yahay laba lagama dhigo. Wixii ka dambeyn doona waa iska walac walac, laakiinse warka xaqiiqdiisa oo runta ah baa waxay tahay in adeer oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel kastoo aan tagana waa ku dhaaranaya, gabadhaas aniga ima taqaano. Gabadhaasi wax isku dhiibteen, gabadhaasi isyaqaaneen, gabadhaasi wax u dhiibatay. Xataa hadday cunugaan dhalay ay tiraa lacag u dir, waxba igama qoseeyo, waayo ani ayada maba aqaanaba. Hadday Baahli inta la soo hadasho ay tiraahdo hebel wax ku dir, heblaaya ku kanaysay, ay markhaati been la soo urursato, waxay rabta soo urursato, anigu naftayda ayaan ka mas-uul ahay. Naftayda gabadhan wax ma isku darsanay? Maya. Wax ma isku dhiibinay? Maya. Wax ma igu soo dirtay? Maya. Hadday igu soo dirtay, rasiid iyo caddeyn iyo agreement ha keento, halkaasaan dhigaya, loo kala dareeri mayo. Haddaysan intaba hayn oo haddana ay kaba horeyso, aniga ina adeeray isma naqaano, waad istaqaanaan, aad igu khasbaysaan oo maalin walba qol loo tegayo. In adeer waa musasal iska wata, waa idin dhegaysanaya, waana ka baxay. Kartaasna idinka idii taallaa.
Otra Cabdisaajirow, hadalka waxaa la
Okay, waaya Malyuun baa iskale marka. Malyuun baa la hadalka.
Nasiib, maadaama dhex gashanaya dhex gashanaya.
Ayowgaas.
Maya, ota waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aan leeyahay. Dhigow otar qol labada qofood garta u qaadaysaan, dadka jooga ee guddiga ah waxaan ka codsanaa inaa islaax binunaas u qaadaan, inaa haddana hadalka dhuuxaamisaan ee dhegaysataan ee aad fiiridaan gabdhuhu waxa ay ka hadlayaan. Hadalkooda waa ku soo celinaynaa, qofba maraan siinaynaa. Waxaan rabnaa waxa ay ka hadlayaan inaan dhuuxaamino. Waxaa la yidhi gacantaada midigtaa ee adigu aad leedahay Ilaahay ku siiyey, haddii qof kugu qabsado lagama dirir, waa laga doodaa. Gacantaana kugu haystaa sharci islaamka igala tag, ama dadkaan cuqulinta caqliga u saaxiibka igala tag. Haddii aad inta gafto aad dagaalanto, dee adoo gar lahaya waxa laga yaabaa inaad isgar jeejido. Waxaan ogol lahaa labada qofood wax waa iskaga qaldami karaan, wax way isku dhiibi karaan, way isku hafi karaan, laakiin dee wixii annaku markhaati kama aan ahayno ma ogin, laakiin sida Ilaahay noogu ogyahay iyo waxa aad ka hadashaan unbaan dhooxaaminaynaa. Annakuna dadaana aqoon islaamahoo noola keena gartoodaan galnaa, wixii caqliganaga iyo guddi ahaan iyo caqliga u saaxiibka unbaa ku kala saarnaa iyo islaamnimada siday tahay. Marka waxaan iga codsanaa dadka guddiga, weliba siiba dadka guddiga, waxaan ka codsanaa inaa hadalkaas dhuuxaamidaan oo isa daraamo iga noqon oo ayusa hadalka kaa hoos bixin, inaad miimiridaada soo jeedido unbaan iga codsanaa. Waana mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Gabdhaha hadalka ku bilaaw, waa dhegaysanaynaa, inaad noo duubtaana waa rajeynaa. Dhammaantiinna inta qolka joogta follow hay dhahdo. Waana mahadsantihiin, hadalka waa ka baxa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow shaydaan naga celi, afkayagaas qoyanaadna qoysayna Ilaahu kii xaqa ku hadla ka dhig. Horta walaalayaalow, kulligiin ama waalid baan idii ahay qaarkiin, ama walaalaynu nahay, dad Soomaaliyaynu nahay, dad ehelaynu nahay. Horta kulligiin waa idin salaamaya, inta hoos joogta iyo inta kor joogta. Wiilkaas waa runtiis, gacantaada midigta haddii lagugu qabsado xoog ma ahana, waa inaad ku garnaqtaa, haddii kale hadaad jiijiidid aday kaa go-aysaa. Horta hore dadka Ilaahay oo ciiddaa ka badan oo baraha bulshada jooga oo qabiil walba u dhashay baan horta xoola u qabsan lahaa.
Oo aan dayn ugu qabsan lahaa baraha bulshada. Anigu 2007-dii magaalada Minnesota deganaa. Weliba waqtigaas toddobadii waa guuraayey, bishii July baan guuraayey. Waxaa dhacday anigoo geedi ah oo socda oo inaan Arizona u guuro rabo, gabar aanu is aqoon jirnay oo Baarliin la dhaho oo suuqleyda waagi hor nala ahaan jirtay, laakiin inta xanuunsatay Kanada aaday. Gabadhaasaa inta soo wacday waxay igu tiri, "Malyuuney, maamo waxaan bartay fiican oo Niciimo la dhaho oo mataqaanaa tareerihiinana ah oo ganacsato ah, oo igu tiri khudaar baan ka shaqaynayaa, khudaartaasna waxaa laga soo qaadayaa Kenya, waxaa la keenayaa Ingiriiska, lacag 10,000 ah haddaad ku darsano khudaartaas faa'iidayna mataqaana faa'iidaad ka helaysaa." Marka haddii aan dee faa'iido ka helo, ayadana kama qadiyeen, because laba qof oo fareenaan nahay, Ilaahay dartiisaan gabadhaas ku saaxiibna. Waxaan ku iri, "Walaalay, anigu haddana waa guuraya, Ilaahay baana xaalkayga og. Marka dadkaana anigu ma aqaano ama lacagta adigu xoogaa waa calaacala, laakiin dee bixinta iyo calaacalku shaqo iskuma lahan. Wixii Alla kaa qaadayo way ku dhaafayaan." Lacag anigu hadda waxaan hayay lacag 6,000-aan markaas gacanta ku hayay. Gabar baan u tagay la hadla, ladan kusoo gasha halkan, laakiin Xaliimo Cusmaan iyo la dhaho baan waxaan ku yiri, habaryarey, oon habaryar ugu aadanahay, islaan reeraha iyagaa dhashay, iyaduna waa islama jeerteenka ah. Baan waxaan ku yiri, islaan Baarliin baa waxay igu tiri, maamo joogta Ingiriiska oo ganacsato ah baan kuu hayaa oo khudaar ka keenaysa Kenya oo keenaysa meesha la yiraahdo Ingiriiska keenaysa oo faa'iido laga helaye. Anugu 10,000 baa laygu xiray, 4,000 ma ku darsanaysaa baan ku iri. Markaase waxay tiri, habaryarey, businessna gabadhaas ma ahan, anugu qof businesska yaqaano oo indha adayg waa sameeya. Qofka markuu businesska yaqaano waa indha adag yaha, laakiin gabadhaas gabar business taqaana ma ahayn. Adigu lacagtay cabaar ka cabaadayo. Marka dambe waxay tiri, haddii adigu aad noo taqaanid waa kugu darsanaya, waa ku darsanaya. Haye, 4-tii kun bay ii keentay. Lacag meel ugu xaraysnayd bay 4,000 kasoo saaratay. Anigiina 6-dii kun xawaaladiina anigaa bixiyey. Si aan gabadhaas u oran ama iiga shakiinin baan waxaan sameeyey in aan xawaaladii aado oo aniga iyadu wada aadno. Xawaaladii markaan tagnay, lacagti waa geyn, lacagti lagu bixinayana anaa bixiyey. Markaan bixiyey, walaashay waxaan isku ogeyn khudaar. Adigu waa isweyne, dhowr jeeraan wacay, dhowr jeeraan wacay, waa ka wada hadalnay, xoogaaba imeermeerisay. Markii dambe hadalkii baa naga kharaar. Aniga waa guuray, Arizonaan u guuray, caruur yar baan watay. Anaa markaasba ayadaaba nolol adag baan ku jiray. Runta haddii laysu sheego, nolol adag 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 baan ku jiray. Markaan xoogaa buuqbuuqnay, Naciimo waa i baloogta, block bay isaarta. Markay i baloogtay, dee Baarliin markaan weydiiyana, Baarliin qof iska xanuunsanna way ahayd. Dee gabadhiina aniga ila qabiil tahay oo reer ila taha, laakiin Baarliin baa ii keentay. Gabar iska xanuunsanoo iska dhibana way ahayd. Marka ayadiina ma dhihi karo adaa lacagta ii keenay, halkaas lacag ii soo dhig, waa ka xishooda, waa isaga tegey. 2018-kii anoo barahan bulshada ku jira baan qol isugu soo galna Niciimo, qol weliba Facebook maana Messenger ay ku wada hadlayeen dumaro baa la i keena. Markaasaan waxaan ku idhi, maamadan lacag baan ku leeyahaa, Niciimo Jaamac baa la dhaha, hadlaysa saan iyo saan waaye, Ingiriiskay degan tahay. Saali sax waa runtaa, Ingiriiskay degan tahay, Niciimo Jaamacna waa la dhahaa, magac kalaa ugu qornaa kuley Facebook. Marka lacagtaasaan ku leeyahay. Xoogaa meeshii waa isku afdhaafnay, waa isku buuqbuuqnay. Cod baan ka duubta. Codkii markaan ka duubay, anigu public figure baan ahay oo qof hadasho baraha bulshada ku jirtaan ahaa. Waa hadla, waxaan idhi maamo Naciimo la dhaho oo saasa oo Ingiriiska wixii aan ku dari karayoo dunuub iyo dambaabna, dee meeshaan dembi qofna ka carari maayo. Haddii rabbi rag iska dhiciyo, rabbi ka baq, isku meel ma galaane. Wixii aan aflagaadeyn karayna waa aflagaadeeyey. Lacagtaydii unbaanse raadinayay. Gabadhaas markaasaan maqla. Inba ka dambeysay 2018-kii, waqti ka dambeeyey ma maqal. Hadalkaygaas duubta, 10 jeer igu soo celiya, 100 jeer igu soo celiya, meel iguma qorna, laakiin qalbigaygu ku qoran yahay. Anigoo haddeer ayaan dhaweyta TikTokan jooga baan anigoo qol gabari iiga soo heshay, gabdha isku maagmaagayeen bay gabar iiga yeertay. Qolkii markaan kasoo degayay.
Aniga warhoy aan iscafino oo gabdhow ina kala kaxeeyo, dunuubta iska daayo, aan saas leeyahan kasoo degayo, bay Naciima ila hadasha. Waxay igu tiri, "Milyuuney, see taha?" Waa Milyuuney. Markaasa waxaan ku iri, "Waa ayo?" Markaasay igu tiri, "Waa Naciimo." Saa Naciimadee? Naciimo Jaamac.
Sanadkee weeye markaan dambe hadda ay ku leedahay Malyuuney?
Waa bilahoon, waa bilahan lasoo dhaafay, waa May bay ahayd talo, waa hadeer.
Waayo.
7kii bay ahayd, 18kii bay noqotay. Waa hadda, waa sanadkan gudihiisa, ma bishii Mayba meelahaasay ahayd. Qol wiil la yiraahdo, magaciisa baa iga luman, Suldaan miyaa la dhahaa magaciisa, I don't know, way bay saarnayd. Markaas anigu inay TikTokba joogto, wallaahi maalintaasaa iigu hora. Bes waxaan iri meeshii baan waxaan ku iri, islaantii aan lacagta ku lahaaba. Ereygii aan iri markay igu tiri waa Naciimo Jaamac, ma islaantii aan lacagta ku lahaayo saan ahaydoo kaan ahaydoo, meeshii baan isku afdhaafnay. Naciimo waa hadashay, hadallo badan bay tiri. Anigu hadda hadalladii ay tiri, qof xanaaqsan ama qof la dagaalamaya haddaad tiraahdid hadalladu ku hadlo oo dhan keen iyo hadalla ad adag oo dhibaato leh way tiri, laakiin anigu waxay tiri oo dhan waxba uma haysto, waa u cafiyey. Hadday xataa igu samaysay, waa ku sixiray, anaa ku qaawiyey, waxbay tirtiri, hadday xataa isixirtay waa ku cafiyey. Laakiin ereygaasaan anigu iri sidii markii aan qolkii ku wada qayqaylinay, iyadana ereyadaas ay bilowday, anigu qolkii waa isaga tegey. Qolkaygaan soo furtay. Maalintaasaan dacwada lacagta bilaaba, inaan lacagtaas Daahirdiiniyo maalin qolkayga iigu yimid baan waxaan iri, "Islaam baan lacag ku leeyahay, idinkaa dhaha maxkamadaan nahay, lacagtaas maad lacagtaydaas ka hadash." Maalintii ku xigtay anigoo qolkayga ii furan yahay buu inta ii imaaday buu wuxuu igu yiri, "Qolkayga waxaa saaran Naciimo Jaamac." Wiilkaas afhayeenka iyo Maxamed Cali wiil la dhaho oo Mareexaan ah iyo dhowr qof oo kalea ila saarnayd. "Qolkayga waxaa saaran Nimco Jaamac, waa soo qabtay, kaalayo qolkayga gartaa laydinku qaaday." Waxaan ku iri, "Nin yahow, idhegeysii gabadha inay qolkaaga saaran tahay." Qolkiisibuu igu furay, Nimcoo ka hadlayso, "Soo bax, soo bax" lahaan maqla. Sidii baan qolkiisa ku aaday. Gar qolka Daahir Diini. Nimca hadda waxay leedahay kuma aqaano. Wixii ay ka tiri islaamka ogaa inay tiri waa aqaanay ninkayga lacagta waa lagu diray. Kabacdi qolkii Daahir Diini waxba ka socon waayeen. Qolkaanaa nimid, 2 maalmood baa lagu hadla. Maxaa weeyaan, aniga Naciimo waxay leedahay walaashay ma aqaan. Qolkayga maandhaweetay timid inay itaqaano oo saas ay tahay way sheegaysay, laakiin aqoontu haddaan lays aqoon xoolaba la isma siiyeen. Ma inaanaan is arag anigiyo gabadhaas Naciimo ah, oo haddaan dhaho Naciimo anigu waa arkay oo waa is hor istaagnay, aan been ka sheegayo, mise inaan telefoon ku wada hadalno, telefoon isku naqaano? Taas waa runtay. Naciima way i taqaanaa, qolkaana waa ka qiratay, qolka Daahirdiina waa ka qiratay, meel walbay ka qirataa. Aniguna ma inkiri karo, ayaduna ima inkiri karto, waa walaashay. Hadday iyadu diidaysana anigu dee khasab ma oranayo, waa i taqaanaa kuma oranayo. Laakiin inaan lacagtaas Naciimo markaan ku iri lacagta aan kuu soo diro waa hayaaye, bay waxay igu tiri, "Aniga haddaad ii soo dirtid lacagtaas, haddaan aan Kenya u dirayo, waxaa la iga qaadanaya xawaalad kale, laba kharash baa inaga baxaye. Odagayga wuxuu joogaa Nairobi, shaqadana asagaa ila wada, khudaarta xagga asagaa kasoo raraya. Waxaa samaysaa asaga lacagta ku dir." Magaciisa iyo nambarkiisa iisoo dirtay, waan la hadlay, iyaduna way la hadashay. Lacagtii ninkeedii baan ku dira. Naciimo hadday rabto ninkaas hala keeno. Wiilkii xawaaladda aan lacagtaa ku diray, wallaahi waan aqaanaa oon lacagtaas xawaalada Qaran baa la dhahaa. Wiil reer Bicdiyahanaa ka shaqayn jiray. Haddaan la soo boodo wiilkaas reer Bicdiyahan oo ahaa saan oo ahaa saan, waxaan ka baqa inay dhahaan waxay amuu qabyaalad ugu heliyaa, laakiin ma umalayna nin qabyaalad igu helinaya inuu yahay. Hadda iyo dan bar arrintaas bar gabadheennana waraysta, annagana labadayada qofna mataqaana qabriga idinla geli maayo. Waana noolaanayaa anoo lacagtaas iga maqan tahay, waa noolaanaya intii Alla iigu talagalay. Maalintay lacagtaas gacantayda ka baxdayna, maalin aan intaan ka tabar yaraa oo aan ilmo yaryar haystay oo ay noloshu igu adkayd bay ahayd, waana kasoo gudbe. Maantay maalintaasaan ka baahi badnaa. Maanta haddaan helana waa xoolahaygii. Aniguna 6000 baan leeyahay, 4000na gabar kalaa iskale. Gabadhaas col baan ahayn. Maalintii aan Naciimo arkay waa sheega, waxaan ku iri 2017kii baan dirirna.
Maalintaasaan waxaan ku iri gabadhaasaa lacagta 4000 leh. Sidii baa gabadhii lagu keena. Gabadhiina TikTokaanayba ku jirta, ilaa magac kale wadataa. Meeshaanay timid, waa anigay tiri. Qolka iigu soo fuushay kowna qolka Maxamed Daa'uud buu ahaa, oo ay tiri waa ikana, aniga weeye qofka lacagta dhiibatay. Hadal badan haame lagama buuxshee. Walaalayaalo, waa mahadsantihiin sidaa ii dhegaysateen. Hadalkayga duuba, dhammaad iyo dhammaad. Su-aal walba iga weydiiya, maalin walba i weydiiya, meel kasta iga soo gala. Aniga hadalkaygu waa intaas. Haddaan wax ka leexdana been baan sheegaya. Waan idin salaamaya.
Okay, anigana dhegeysta. Marka gabadhan sida aan kadib aan isku baranay waagaas horta ay sheegayso waa kasoo hadlay anigu kow. Tan labaad nagasti baan ka hadlaynaa oo ay gabadhan sheegayso. Gabadhan waxaan isku aragnay Facebook.
Horta qolka oo ukaad ukaad. Qolka shaashada 2000 ikaad.
Gabar la yiraahdo Samsam Dayax oo gruubkeeda aan ku jiro.
May maqlaysa miyaa Maama?
Ikaadi. Gabar Samsam Dayax qolkeeda anigoo ku jira bay horta iga soo raacday. Hadalkii bay dhegeysatay. Waxaa lii gabadhan waa gabar khaliifada, waa gabar tukaamale, waa gabar kan ah, waa gabar kan ah baa lii. Markaase waxay tiri gabadha khaliifada ah hadda ka hor baa waxaan ka maqlay naag la yidhaahdo Baarliin oo aan lacag ku darsaday ayaan ka maqlay. Markaasaa waxa ay tiri gabadhi Kenya joogta miyaa tahay? Haa. Gabadhi waxaan leeyahay UK joogtay? Haa. Way iga tagtay. Marka anna waa ka tegey. Waxaa dhacday Facebook live baan soo galay, sawirkaygii livekii bay la baxday. Markay la baxday bay waxay tiri hadda fiiriya, markii hore waan ka wada hadalnay inaan aniga is aqoon, aniga iyada oo waxba isku darsan oo waxna igu darsan oonan aqoon, taas waa idigala hadlay. Laakiinse 2016kii, taasna waxay ahayd 2007dii, marka aniga ganacsiga gabadha Baarlin isla gelayno, ayadana gabadha Baarlin ay ganacsiga la gelayso, anigana gabadha Baarlin oo shaqada i gelisay waa gooni. May fahanta? Aniga ayada ma aqaano, anna aniga ayada ima taqaano. Laakiinse Baarlin baa aniga waxay iga qaaday lacag 18,000 ah. Gabadhan iyo gabarh kalena waxay ka qaaday, ayada 6,000 bay ka qaadisay ii sheegtay, gabadha kalena 4,000 baan ka qaaday bay igu tiri. Gabadha kalea igu dhahaysa aniga gabadhan isma naqaano. Hadalka waa inaad si fiican dadkiina wigniska ahow aad u dhegaysataan. Gabadhan gabadhaas waxay ka qaaday 6,000 ilaa ka lacag 4,000 ah, 10,000 ah, sida ii aniga ii sheegtay.